Runta ma rabtaa? Dad inta dad badan runta idinka gabanayaan, laakiin runtu waxay tahay Dhulbahante ayaa inaga xiga haddaanu Garxajisnahay Habar Jeclo. Anigaa kuu sheegaya, hadday diidanina kuu sheegaan, aan Garxajis iyo Dhulbahante wax allaale wax dagaala oo inaga dhexeeyey habeeraate ma jirto. Adiga iyo qayrkaa iyo reerkaaguba markii ay Muuse Biixi iyo maaragta ina Cigaal ay shacabkii Burco dhabarka ka tooganayeen, Dhulbahante ayaa ina caawinayay, isagoo Isaaq ba ahaynba, maaragta. Marka hadday noqoto hadday maysugtaan ku dhameeyo, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow.
Ramadaanow, Su'aal baad
Maysugtaan ku dhameeyo. Adigana 16,000 oo ciidan beena oo Habar Wal ay ku masruufsato Burco oo Hargeysa iyo Gebile ayaad ilaa maantana aad ka hadli kari weydeen.
Adaa dhamaysay.
Abyano,
Maan dhamayn, maan dhamayn, maan dhamayn.
May ku soco, ku soco.
Waay aad uga hadli weydeen?
Waan malaynaya.
Muuse Biixi
Ma Ma Abyano, Abyano.
Waa dhamaysay.
Waryaa, naga aamus, Naga aamus, naga aamus, naga aamus, naga aamus.
Abyano, kaadi. Abyano, Kaadi ma Abyano.
Naga aamus. Aniga waan hadli doonaa, waan hadli doonaa, waan hadli doonaa. Aamus, aamus baan ku yidhi, aamus.
Ma Ramadaana, ku soco, ku soco, kuma dhamaysana, ku soco.
Muuse Biixi waa nin Habar Wala, waa madaxweynaha Somaliland. Nuux Taani, Nuux Taani waa taliyaha ciidamada beenta ee bugta. Side aamuste, odayga aamusay, aamusi karayna waayo de, naga aamus.
Adigu laftigaaga waad iga aamusi Ku soco haddaba.
May, sug, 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 sug. Mayna aniga Cabdiraxmaan oo adiga uu ku daaya, laakiin dhegeyso, Nuux Taani waa taliyaha ciidanka, waa nin Habar Wala. Saraakiisha Somaliland waxaa la sheegay ciidankan beenta ah aan weligay anigaan ogaabay inay been ahayd. Majority-ga saraakiishu waa Habar Awal.
Waaye.
Maanta waxay fadhiyaan madaarka Hargeysa ayaa loo bedelay. Mid walba wuxuu sheegtay inay calooshiisa xanuunayso ama hooyadiis maaragta dee curyaamad ay tahay ama hosbitaalka ay u baahan tahay. Maanta wax allaali wax dee maaragta ka dagaalamaya Buqdharkayn iyo waxaa dee habeeta ma jirto. Gebigoodaba Hargeysa Gebile iska dhex fadhiyaan. Habar Wal maxaad ula xisaabtami weydeen haddaad Habar Jecla tihiin? Waa su-aasha keliya rabayna ku weydiin.
Ha de, ha i dhegeyso. Eg, markii inta statements fara badan baad samaysay, dabeetana su'aal baad kusoo khatintay. Waa mushkiladda weeyaan, waxa weeyaan ku haystay weeyaan, Ramadaano. Talabaad, Ramadaan, adigu laftigaagii in horta in badan baad halkan ka maqnayd oo su'aal adigu waxyaalahan kugu yidhi igama jawaabin, waad carartay.
May, man cararina, bilaa reception baan ahaye, ku soco imika, soo tuur.
Haye, waan soo tuuraya haddaba walaal. Waxaad leedahay, waxaad ka sheekaysay dhowr jeer oo aad tidhi nimankaasaad taageerteen, sidan baad yeesheen, caynka iyo caynkan. Bal weeyay, nimankaasaan taageeray. Siinaayo markaanu soo saaraynay, idinku miyaad annagana taageerteen? Siyaasaddu gebigeedaba miyaanay ahayn isla xifaaltanoo waxa weeyaan alliances? Idinkuba alliances baan lahaydeen, annaguna alliance baanu lahayn. Ninkan Muuse Biixi maanta Somaliland waxa weeyaan madaxweynaha ka ah iyo dowladdiisu failureska ay sameeyeen, de anigu dafiri maayo. Anigu haddaad igu leedahay waxa weeyaan reerka, horta eeg, waa inaad kala saartaa reer iyo waxa weeya niman dowladda ku jiro officials, waa in la kala saaro. Muuse Biixi waa sax, reer ahaan wuxuu kusoo jeedaa reerka aad sheegayso. Waynu ognahay Somaliland gudaheedana inay waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo khaladaadna ay jiraan. Waa sax weeyaan, waan ka warqabaa, waan ogahay, waan garanaya, waan ogahay in budgetka ee waxa weeyaan ciidamada Somaliland ee lacagta faraha badan le ku socdo inay musuq maasuq aad u fara badan ay gashay oo waxa weeyaan mashaariic fara badan laga samaystay. Waan ogahay, ma dafirayo. Waxaan leeyahay adigu laftigaaga inaad xataa arrimo inta aad ka hadasho electiona aadna hoosta Ceel Afweyn aad sheekadooda aad la soo gasho oo aad og tahay inaanay ahayn wax aan Habar Jeclo keliya ay khalad ku leedahay oo nimankaa waxa weeyaan waxa weeyaan Habar Yunis ay khaladaad badan ay ku leeyihiin iyagu laftigooda. Dee Ramadaan, adiga laftigaaga munaafaqad baad wadaa. Waxaad munaafaqad xataa aad la soo gashay waxa weeyaan Ramadaanow, aad markii hore aad meesha aad kaga baxdo aad leedahay imika waxa weeye reception baan kaga baxay. Waxaan kuu sheegay saddex jeer oo annagoo Habar Jeclaa oo waxa weye dad maatiya reermiyo masaakiina lagu soo weeraray halkaa Buuhoodle area, laba meel, meesha la yidhahdo Dhalmaygaag, meesha la yidhaahdo Maskax Buqle, iminkana waxa weeyaan meesha saddexaad la yidhaahdo Buqdharkayn. Annagu waxa weeyaan waxaanu leenahay nimanka dowladda ku jira ee waxa weeyaan Muuse Biixi taageersan, iyaga hadday siyaasadaa ay wadaan iyagay jirtaa.
Annagu laakiin iska daawan mayno niman annaga waxa weeyaan daandaansina la yimaado, waxa weeye waanu iska celinaynaa. Taasaan ayaanu leenahay. Inaad markaa aad tidhaahdo waxa weeyaan reer kama hadli kartid iyo annagu umaad naga hadashaa, walaal, waa khalad weeyaan. Aniga Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, run baan kuu sheegay. Adigu haddaad runta diidan tahay, aad run
Rabadaan, Cabdiraxmaan, sug, sug, sug. Rabadaan, bilaa caleyk, bilaa caleyk, hal su'aal ii daa.
Lixlo, one second, one second. May sugdaynaada.
Ilaahay weligiis Ilaahay ma Ilaahay markuu soo baxayay.
Hey, one last question weydiin waaya haddaba.
May sug, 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 sug.
Guys, guys,
Okay, Ramadan, ask him one last question.
Su-aasha idin weydiinaya waxa weeyaan, Siilaanyo ma taageertee markuu soo baxayay idinku ka shakhsi ahaan, Ramadaan iyo Lixle?
Ramadan, please, aan ka jawaab su-aasha.
Mise Daariyaale baa taageersanaa?
Okay,
May su-aasha imikaad, one second, su-aashaadii weydiisay Lixle baa
Adigu maanta Cabdiraxmaan Ciro ciidan buu samaysanayaa, dhabarkan Habar Jeclo ka tooganayaaye, 2024 ma taageeraysaa?
Maxaa ti ciidan baad samaysanaysaa Habar
May, Cabdiraxmaan Ciro ciidan maleeshiyaad uu samaysanayaa, reerkaagana dhabarku ka tooganayaa, 2024 ma u cadaynaysaa?
Anigu qadarka wax kasta waan
Waa maya weye, soo maaha de, maxaanu Sinaayo ugu codaynaynaa? Miyaanu dhabarka
May, sug, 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 Lixlo, may, sug, sug. Cabdiraxmaanow, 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 one second. Wax badan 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 baad maaragtaa isku khaladay, laakiin aan dib u yara noqdo su-aashaada. Hal mid baan rabaa inaan kaa saxo, okay? Dee arrintii Laascaanood markay bilaabantay, kulligeen wada Twitter baan joognay. Haye, Twitter ayaan wada joognay gebigeennaba. Anigu shakhsiyan midh midh ayaan idiin aqaanaa, midh midh ayaan idiin aqaanaa, qoladaad tihiin iyo inta badan halka degan tihiinba. Dadkii ugu mucaaradsanaa, markaan yidhaahdo mucaarad, waxaan u jeeda dadkii ugu taageerada badnaa in la xasuuqo, la barakiciyo, la baabi'iyo shacabka Sool ee Twitter inala dhex fadhiyey, midh midh majority waa Habar Jeclo. Been maaha? Waa qodob, soo maaha? Okay. Markay noqoto dhimashadii saraakiisha ama Somalilantan qeybteeda ama dhinaceedaba, dhimashada ugu badan waa Habar Jeclo. Maxaabiista maanta la hayaa majority waa Habar Jeclo. Eg, waxaan waa reason baa la yidhahda, waa logic baa la yidhahda. Marka maxaabiistii ugu badnaa ay noqdeen Habar Jeclo, marka dhimashadii ugu badnaa ay noqoto Habar Jeclo, markii taageerayaashii ugu badnaa ee xasuuqa biyaha ka jara duqeeya ay noqdeen wada Habar Jeclo, salaadiintiiniina laga waayey wax hadala, laga waayey sidii guddida Garxajis, dagaalkaa kuma jirno, dagaalkaa waa dulmi, dagaalkaa waa cadaawad, kuma jirno. Marka laydinka waayey, dee ima oran kartid maanta dee kumay jirin. Waad ku jirteen, absolutely waad ku jirteen, laakiin cilada jirta aan kuu sheegay, may sug, aan ku dhamay, Cabdiraxmaanow. Laakiin halkay xisaabta idinka khaldan tahay waxay tahay, idinku waxaad moodeyseen inay jirto wax la yidhahdo ciidan qaran. Anigu weligii Allahay, iminka tweetkayga haddaad ku noqotid, wallaahi oo billahi tallahi, 1.5 years ago ayaan tweet garay inaanu jirin wax ciidan qaran la yidhaahdo, ee ay tahay mashruuc reer ay ku qadeeyaan oo ay wada bish bil ay ku wada qaataan Gabiley iyo Hargeysa dhex fadhiyaan, mid calooshiisa intaa leeg oo yidhi waxaan ahay saddex xidigle, afar xidigle, general, captain, maaragta wax jira maaha. Aniga weligay waan ogaa, laakiin idinku inta dagaal laydin geliyey ayaa laydinka baxay. Maantana dee waxaad tiri Silaani maad u codaysan? Silaani haa, waan u codaynay. Iminka markii eeg, aan ku cadayo, aniga waxaygu waa facts, waa facts waxaygu. Nana Cabdiraxmaan, aan ku dhameeyo, one second. Eeg, anigu codaynta halkaa iska dhig, Lixdaaba kaaga jawaabi doona haddaan aniga igu kalsoonayn markay noqoto codaynta. Aniga waxaan ogahay Ood Weyn in laydinka codeeyey, in maaragta Ceerigaabo cod uu Silaani uu ka helay, in Salaxley uu ka helay, meel walba uu ka helay, because qabiilkayga ama dadkayga dad caadifiin maaha. Silaaniyana way gu ridaan, maaragta Muuse Bixna way gu ridaan, Cabdiraxmaan Cirana way gu ridaan. Maantuun bay waaqiciyo qabyaaladii ay fahmeen. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ninka Habar Awal iyo ninka Garxajis, haddaad Habar Jecla tihiin, wuxuu yahay laba nin oo idiin siman. Laakiin at every single opportunity aad hesheen, dhabarka waxaad ka toogateen hal dhinac ayaad ka toogateen. 1994, may sugta, aan ku dhameeyo. 1994, 1994, halkaad odhan lahaydeen walaalayaalo, ilmaadeerayaalo, wada fadhiista, anagu dagaalkan kuma jirno, ayaad dhinacaad qaadateen. 2022na halkaad odhan lahaydeen Dhulbahantow, Muuse Bixiyow, nabada qaata, dagaalkan maaragta joojiya, ayaad dhinac qaadateen. Marka Cabdiraxmaanow, intee how long ayaad condom Habar Awal u noqon doontiin? Waa su-aasheeda.
Eeg, Ramadaano, waxa weeyaan gaf baad iminka samaysay. Waxaad reer dhan baad waxa weeyaan aad ku sheegaysa condom. Waxa weeyaan de halkaasay iga kaa tusaysaa, yacni ciilka ku haya adigoo waxa weeyaan iyo sidaad u ciil qabto. Marka to be honest, adigaaba isfashiliyey. Adigu laftigaaga weli xataa igamaa jawaabin sababta aad u siyaasadaysay dad masaakiin oo reer miya sida markii lasoo weeraray inaad been aad ka sheegto, inaad siyaasadayso, adigoo haddana waxa weeyaan marna iska dhigaya qof waxa weeyaan dee yacni wanaagsanoo ayada Islaam isticmaalaya.
Maxaan siyaasadeeyey? Maxaan siyaasadeeyey?
Waxaad siyaasadaysay dadkii waxa weeyaan lagu weeraray Dhal Maygaag. Waad siyaasadaysay, waad i xasuusataa, waanaad i garanaysaa. Wallaahi baan kugu maraya, waanad is ogtahay Ramadaano.
Dhal Maygaag?
Haa, Dhal Maygaag, waad ogtahay, waad ogtahay.
Dagaalkaana markii buu dhacay.
Anyway, idhegeyso Ramadaano, inaad anagona waxa weeye aad condom aad nagu tilmaantana de waxa weeyaan adigay ku tusaysaa.
Adigu Cabdiraxmaan oo reer ahaan Garxajis dagaal maad ku qaadeen 1993, 1994, 1995, 1996?
May, idhegeyso haddaba, idhegeyso.
De Ma haa mise maya? Yes or no?
Waar, idhegeyso, waad ogtahay taariikhduba waxa weeyaan.
May, waa taariikh cade, waa yes ama no. Dhulbahante 2022 dagaal ma ku qaadeen? Yes or no? Haa, waad ku qaadeen. Muuse Bixi maad u codayseen? Haa. Sheegaan ma tihiin? Haa.
Adeer, dee horta idhegeyso, raganimadiiba mala kugu yaro, hadalkiiba xataa aanad ii ogolayn. Waxa weeyaan mushkilad weyn baa ku haysta, adeer. Adeer, anigu Garxajis halkan ka caayi maayo, waxna ku odhan maayo. Baashana waa siyaasad weeyaanoo adigu horta raganimadii baaba kugu yaro. Siyaasaddana xilfaaltan bay gashaa, waxay gashaa, way wejiya badan tahay. Waxa weeyaan waa sheeko dheer wey siyaasaddu. Inaad halkan aad haddana
Inaad sida inan yar aad maaragta aad u gabatid mooyaane, War cad iyo su'aal cad kama jawaabi kartid.
May. May, ukaadi walaal, adigu haddaba Hadal may.
Ka jawaab. Adigoo barooran ka jawaab su'aasha.
May, adeer, dhegeyso, aniga waxa weeye ii amri maysid. Anigu waxaan kugu leeyahay anaa hadlaya, hadalkii xataa ima ogolid. Waa markaad hadda aad soo gashaan kugu yidhi.
Cabdiraxmaanow, inan yar ha warwareegine, maanta oo dhan hadale, iga jawaab su'aalooyinkaan ku weydiiyey. Waa very simple.
Maya, haddaba anigu kula hadli maayoba, waayo waxaa tahay laangaab yaro ciilan baat, iska hadal.
Ha, markaa de waxba kuma hadli kartid because waxaad ku hadashid
May, waan ku hadli karaa.
Rabadaan, Rabadaan, dhegeysta.
Waan ku hadli karaa.
Xaaladda inoo dejiya.
May, lixle, lixle.
Eeg, sug, sug, sug. Xaaladda inoo dejiya. Rabadaan, adigu inaad yar cadhaysan tahay, soo yar laaban ku dhihi lahaa. Anyway, dhegeysta.
May, lixle,
Laakiin Cabdiraxmaanow, de inaad su'aaluhu ku weydiinayo marka Ilaahay laga baqo toos uga jawaabi maysid. Wuxuu ku yidhi 1994 kii dagaal ma lagu qaadeen? It is yes. Maxaad uga dhuumanaysaa?
May, idhegeyso adeer, anigu
Haddaa ma been baan Burco uga dagaalamayna? Why, okay, listen, hadday been tahay, why would we fight in Burco?
No, idhegeyso lixlow.
So you are saying maad ku jirin?
May, idhegeyso lixlow, anigu waxbaan sheegay aan odhanaya taariikhda waa la wada garanaya, 1000 jeerna waan ka hadlay.
Adigu noo sheeg, anoo ku garanayna, noo sheeg, tell us.
Dagaalkaa way dhacday, anigu ka gaban maayo. Anigu waxaan ku idin leeyahay, laakiin ninkaa
Bal maxaa nagu dagaalaysa? Noo sheeg.
May, idhegeyso, idhegeyso. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa Ramadaanow, inaad adiga waxa weeye reerkayga aad caydo oo waxa weye condom aad ku sheegtana, dee aad baad u mahadsan tahay. Dib dambena waxa weeyaan inaan idila hadlana anaa idinka waalanba. Raalli ahaada, anaaba idinku leh raalli ahaada. Marka wasalaamu calaykum.
Dee hadalkaa
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Iska carar haddaad doontid.
Rabadaan aan ku
Su'aalooyinkana kama jawaabi kartid.
May, eeg, Cabdiraxmaan, su'aalahaad ku cayaaraysa mogtay.
May, adiga iga May walaal, idhegeyso.
Waad ku cayaaraysa wax wax life oo la wada ogaad ku cayaaraysaa.
May, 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 lixle lixle, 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 markuu May, Aniga weliba adigu leedahay you piss me off.
You pissing him off, that is why. Adiga isaga ma arag.
Ina
Now you pissing him off because runta sheegi maysid.
Listen, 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 lixlow, lixlow, inuu aniga reerkayga, nin reerkayga caayo aad tiraahdo sababta waxa weeyaan he's pissing you off.
Adiga why would you lie about dagaal?
May,
Iminka hadalkaba haddaan kuu bedelo.
Maxaad adigu been uga sheegaysa dagaal reerkaagu soo qaadan oo dad badan nooga barakaceen oo nooga dhinteen? Why would you lie about that?
Xagee baan been ka sheegay anigu? Wee?
The 1994, he simply asked you a question.
Lixlow, mid kale
Been baan sheegay anigu.
Dagaalka ma ku jirteen? Yes or no?
Lixlow, lixlow,
May, waa milkaadi, no, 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 no,
mid kale kugu soo celinaya.
No, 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 lixle, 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 lixle.
Waxba kama jawaabisid, Cabdiraxmaanow. Waxaad ka jawaabisid ma jirto.
Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg goortaan been ka sheegay dagaalkaas aniga. Ii sheeg. What did I say exactly? Ii sheeg. Haddaad tahay, ii sheeg.
Waad duunduumanaysa. Eeg, waxaan ku weydiiyey, yes or no, dagaalka ma ku jirteen?
May, waxaad igu tiri been baan sheegayaa. You're telling me, eeg, you're telling me I'm lying. Ii sheeg goortaan been dagaalka ka sheegay adigu, ii sheeg.
Waxaad dhahday anaa kuu sheegay waxaad dhahday.
Lixlow, mid kalaan rabaa inaan
May Ramadaan u kaadi.
Waxaad dhahday
No, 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 Lixlaa ii jawaabi adigu. Ramadaan u kaadi, mute-kaaga gal. Lixlow, ii sheeg goortaan been ka sheegay dagaalka, ii sheeg.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
May.
Waxaanu ku weydiinay ama kuu jawaabnaa waayahe.
Lixlow, adigana maanta waa ku bartay. Ii sheeg.
Eeg, su-aal baadna weydiisay, ma kuu jawaabnaa?
Ii sheeg.
Isaan siin maaha. Eeganaada, su-aal baadna weydiisay, su-aal baan anugu ku weydiinay ka horeysa. Waxaan ku dhahnay dagaalkaa reerkaagu ma ku jireen? Yes or no? Waad nala meeraysanaysaa, waxaad leedahay cid walba waa ogeed. Haye, laakiin maxaad ka wadaa cid walba waa ogeed? Like meeraysashadaadu waa been weeye de, waxay daacad kama tihid.
May, idhegeyso Lixlow, waa in la kala eeg, waa in la kala saaro kamaad jawaabin iyo been baad sheegtay.
Beentu waa halkaas.
Adigu been ma sheegin.
Hay, bal hadda fursadii 15aad baa lagu siinaya, dagaalkaa ma ku jirteen, yes or no?
May, Idhegeyso, idhegeyso Lixlow, inaa anigu beenna ma sheegin. Haddaad leedahay waa ka warwareegay because waxaan idhi waxa
Haye, bal hadda runta noo sheego, dagaalkaa ma ku jirteen?
May, dagaalkaana waanu waxa weye waanu ku jirnay. Ninkan ciilanna
Hay, sabab baa ugu jirta, noo sheeg. Maxaa ugu dagaalaysaa?
Adigu waxa weeyaan annagay na khusaysaa. Ninkaana waxa weeye reer ninkaa aad keentay waxa weeye reeraha aad caayisana, ninkaa aad keentayna waxa weeye reeraha aad caayisidna.
De ma inaad anakeena khusaysa, adigu su-aalaad bixinaysid ma aragtid miya?
Anigu sidaa
Dad baad magaaladoodii dagaal iyo dab ka shiday. Anakeena khusaysaa.
Lixlow, mid kalaan kugu daraya, mid
What are you even better marka, Cabdiraxmaano?
One second, Lixlow, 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 one second, one second.
Inaad listen, Cabdiraxmaano.
Munaafaqada aad wadaan labadiinu waxa weeyaan Ilaahay baa idila og. Ninkan
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaano, adigii taada miyaan munaafaqad ahayn markaad na leedahay dagaalka anakeena khusaysa sababtan u galnay? Miyaan munaafaqad ahayn?
May, anigu ka hadlaya hadda.
Lixlow, Mid kalaan example kalaan ku tusaya, Lixlow, one second. Example kalaan ku tusaya. Imika Cabdiraxmaan uu soo galay, wuxuu yidhi dadkeenii baa la weeraray, Buqdharkeyn baa nalaga barakiciyey, magaaladeenii baa cagaf la mariyey. Okay, waktigii Silaanyo laba nin oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Gaab magaaladan maxal masaajidkiisii ku jira ayay dhulka ku simeen. Waay ay dhulka ku simeen? Waxay yidhahdeen
Waa magaaladee wey magaaladaas?
Matii haweenista?
Dogoble, Dogoble, Dogoble waa magaalo dhan oo caana oo 50 sannadood la degnaa. Dogoble la yidhahdaa. Sug, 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 aan ku dhameeyo.
Haye.
Dogoble waa magaalo Sacad Yoonisa, waa magaalo koonfur ka xigta magaalada Ceelaf Weyn. Deegaanka Sacad Yoonis baa iskale, deegaanka ayagaa degan. Waktigii Silaanyo, Maxamuud Xaashi oo maaragta goobta joogay oo goob joog ahaa ayaa magaalada dhan oo 50 sannadood macal masaajidkiisa ku jiro ayaa dhulka la dhigay. Waxaa la yidhi dhulkan waa dhul daaqsimeed, danta nabadda waxay ku jirtaa in dhulka la simo, macal masaajidkana lagu daro. Okay, ayaa la yidhi. Maanta Cabdiraxmaan, aniga waxaan ku leeyahay Buqdharkeyn waa dhul daaqsimeed, macal qolyihii ICC masaajidkiiba may duminine, laakiin waxaan ku leeyahay danta nabadda ku jirta in dhulka la dhigo oo dhulka lagu simo.
Haddaba weeye Ramadan, waxaan ku leeyahay mataqaanaa meesha dogoblaha aad sheegayso horta deegaan ahaan kama soo jeedid, anaababa kaa xiga, number one. Talabaadna waxa weeyaan meesha waxa weeyaan la burburiyeyna waxaa lagu burburiyey heshiiska beelaha ka dhexeeyey, dowladdana way facilitate garaysay. Wixii mushkiladda meesha ka samaynayeyna waxay noqotay in dogoble la waxa weeye la burburiyo. Waa number three. Meesha aad sheegaysidna waxa weye Boqodharkeynna waad ku taageersan tahay. Dee waa adiga iyo ra'yigaaga weeyaniyow. Adiga Ramadaan ahaan, you think you're so important. Waxaa ku haysta waxa weye main character syndrome baa ku haysta. You think just because adiga you believe this, I believe this, I believe this, I believe this, de waxa weye it's what it is. Maaha saaxib, unfortunately. Marka waxa weeyaan waad ciil qabtaa, waana ku faraxsana inaad ciil qabto, la dhimana waa kuleeyahay. Thank you.
Cabdiraxmaano, thank you very much. Horta inaad qodob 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 Ramadaano inaad please haddaba inaga daatee ninka su-aal Cabdiraxmaano, Cabdiraxmaano.
Waxa weeyaan one thing Thingna waa odhanaya, one thingna waa odhanaya, Lixlow.
Sug, heshiiska beelahaad ka hadashay.
May, one thingna waa odhanaya, one thingna waa odhanaya.
Adiga adigii rabaa inaad isla hadashid maaha.
Waxa weeyaan Idinka Ma idhegeysta, idinkana waxa weeyaan waxaad igu haysataan waxa weeyaan shaqaaqooyinka waxa weeyaan Ceelafweyn ka dhacay beesha Sacad Yunis aad waxa weeye aad leedihiin ilmaadeer baa tihiin. Haddii aad Sacad Yunis daacad u tihiin, intaa reer baa laga biray, waxa weeyaan reer baa laga dilay, waxa weeyaan rag baa laga afduubay. Haddadan intaynu intadan waxa weeyaan after 25th of August weligiin kamaydaan hadlin, weligiin umaydaan gurman.
Waxa Ramadaan wuxuu sheeganaya, wuxuu leeyahay xuduud
Magtaaban la bixinaa, Cabdiraxmaanow.
Kilometer.
Magtii habar jeclo intay badatay ayaan bixinaa.
You can't do anything for You cannot do anything for Sacad Yunis.
qaadanaa.
Annagaababa idiin dhaana Sacad Yunis kaa sheegaysa. Disgrace baa tahay.
Listen.
Disgrace baa tahay.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow.
Waxaa tahay badnaad.
Weli bixinaa.
Ramadaan
Wallahi inaanan waxba u samayn karaynin. Waxa way Sacad Yunis.
Please. Okay, Cabdiraxmaan.
Disgrace baa tahay. No, Lixle lixle inuu halkan uu Sacad Yunis ugu doodo aan waxba ugu hili karaynin bariga.
Daanaa u hiilina, dhegeyso, Sacad Yunis niman
Anaa bariga laandheere kaa oo nin Habar Jeclaa. You cannot do anything for Sacad Yunis. Adigaa guna Ramadaano oo naag waxay halkan ka qaylin 24/7.
Dee Cabdiraxmaan, adigiiba caytamaya hadda.
Ar may aniga habar listen, aniga wuxuu reerkayga condom buu ku sheegay.
Hey, listen,
He has to, aniga isagan caayaya, aniga Garxajis iyo Habar Yunis waxba u sheegi maayo.
Hay, ay fiiri, labadiiniba cayda joojiya haddaba dee caad iska dhig.
Isagoo Ramadaan ayaan caayaya. Waxaan leeyahay car Sacad Yunis u hiili, car haddaad nin tahay. Halkan umaad ka barooranaysayo waxa weeye Isaaq u xiniyo.
Car habar wax ka sheeg.
Naag baa tahay.
Car habar wax ka sheeg.
Waar waxa weeye naag baa tahay, car Sacad Yunis u tag. Car halka ogi u kaalay, come
Xiniyaad leedahay, car habar wax ka sheeg.
Oogina geeyo.
Waa kuwaase.
Car Sacad Yunis u ar, car Sacad Yunis u ar. Waa taa raggoodii waxa weye la gurtay, waa taa waxa weye reerkii laga, wallahi aniga faamigii waxa weye reerkaa la baray soo qaaday, wallahi Waar naag baa tahay, halkan ka barooro, ciilan baa tahay, ciilkaagana la dhimo eyow eygu loo waayay.
Yaa gurtay. Yaa gurtay. Yaa gurtay.
Ay ma nafista haddaba. Okay, Cabdiraxmaan, su-aal baa lagu weydiinaya, dhege. War may maqashin horta? Eeg, Cabdiraxmaanow, bes hadda caayada inaga daa. Listen, waxaad dahday dhibaatooyinka Sacad Yunis soo gaadha baad sheegaysaa. Okay, waa fahanay in dhibaatooyinkaas maanta Sacad Yunis soo gaaraan oo ay soo gaaraan sidoo kale beesha Habar Jeclaa hadda border Kenya degan. Yaa u sababa? Ilaa wax walba sabab bay leeyihiin. Miyaan la dhihi karin khaladkaasi inuu dhaco waxaa ka kow ah xukuumadan idinku maanta aa ka aaminsan tihiin ee la shirbeelad bay ahayd markii Khaatumii Somaliland isu imanayeen, oo laba special labada xukuumadda dee beesha Habar Jecla adeegsanayso, Caynaba joogta iyo garaadada Dhulbahante Cabdirasaaq, maxaa ilaahu naxariistay Garaad Galaydh Cabd Khaliif baa isaguna meesha joogay, in aan ma aragtay wixii dadku ay ku heshiiyeen inaan la ansixin oo daacad laga noqon, inay dhibaatooyinka Sacad Yunisku hadda ku dhacaya, kuwa Habar Jeclo ku dhacaya, yaana xukuumaddu ka kow ahayn ya?
Adeer, anigu waxaan kuleeyahay, dhegeysta si fiican adiga.
Maanta ila dhiig baa meesha ku daadsan inaad yaa ka kowaa noo sheeg.
Adeer, adeer, Muuse Biixigan dhegeysanayo, Muuse Biixigan iyo dowladdan iyo waxaan aad sheegayso hooyadeed waxa u sheegto. Anigu I don't care about Muuse Biixi. Aniga I care about my people. Xataa waxa weeyaan ninkaa Ramadaan soo Sacad Yunis soo uma gurmin kari waayin, soo waxba weymusa. Anigu dadkayga waan care garaya. I care about my people. Anigu dadkayga waxaan u sheegayaa.
So okay, so you don't care about Somaliland, you care about your Habar Jeclo.
I care about my own people. Anigu ha, I care about my own
Yeah, okay, good. My best way, hadda waa isfahanayba.
My concern.
Basically, as a Habar Jeclo, you don't care about Somaliland.
Aniga I care about I don't care.
All you care is Habar Jeclo.
Nimankaa ii yimina waxa waan iska celinayaa. Halkanna waxa weeyaan intaad dagoble iyo laga sheekeeyey ina Xaashiyo hebel iyo sidan waxbuu dumiyeyna. Orod Sacad Yunis maantay ku baahan yahay, orod caawi Ramadaano. Waa nin
Okay, laakiin Cabdiraxmaan, goormaad Somaliland ka baxday? Goorma when?
Ha.
Ila last time reerkaagu Somaliland baxay.
Anigay jirta goortaan ka bixiyey, goortaan ku jirayo. Iminka maantan aniga danteyda waan garanayaa. Idinkuna haddaad kursi Hargeysa ka doonanaysaan, orda Hargeysa gala, gala dagaalka gala baan idin leeyahay. Xiniyo baad leedihiin, waad sheegan Ramadaanna, Ramadaanow.
Haddaba okay, reerkaagu maxay noo weydiisan?
Hargeysa Ramadaano, waa dad xiniyo leed.
Reerkaagu maxay noo soo dirno?
Cabdiraxmaan, waa la gelayaa, ha u soo gurmanin, ha u soo gurmanin.
Maxaa iskaga celin weydeen?
May, ha iga odhan, ha u soo gurminin. Gal baan kuleeyahay halkan, ha iga barooran, gal baan kuleeyahay. Aniguna dadkayga waxaan u sheegayaa waxa weeyaan idinkana wax iska celiya. Waa laydin yimi, waa wax iska celiya. Waa raganimada, rag badan baa halkan raganimo iyo wax ka sheeganaya. Abti ka dhabeeya ficilkiina. Anigu imika maanta tolkay wuu og yahay waxa ku socdaa doorashadan iyo waxaanaad ka sheekeynaysana. We don't give a shit. Ha socoto hawshaniyo.
Ma anagu Somaliland baan si toos u kala darina mogta adiga hartina maaragta insha Allah iska dhamaysta maaragta marka boqolaal nin iska dishiin anaga kuwabay noogu badataa Rabadaana mogta ragga dhulka u hadhay aan nahnayba maalin walba istila isqurquraca. We simply don't care. Anakii habar walba kolley, laakiin anagu bariis dhacay diri mayno. Gaado kaale tolkaa difaac miya bariiska dhacay walaa inaa nimanka xaasidsana xitaa waxaa garan weydeen at least nimanka shidaal iyo baasukayaal iyo wax u dira bariis qalalan.
Ma lixlow, maad aragtay kii gabadhiisii kaga soo cararay Gooja Cadde, imika Hargeysu iska
Ma inaga daa, inaga daa, that is too sensitive.
Kusoo dabaashaa.
That is too sensitive. War wixii Dhulbahanti wixii waxaa sameynaya rag rag maaha.
boqolkiiba boqol Intoodii gebigoodaba waa intaa, gebigoodaba waa intaa. Bariis bay dirayaan Laakiin markay arrintu wanaagsan tahay, arrintu maalintay wanaagsan tahayna waa afar xidigilayaal.
Aniga I don't care about females. Rabadaan, I think Habar Jeclada lecture noocan oo kale sano weeye inaad nimankan faraha adag bay wax ku fahmaan. Wallahi dirbaaxada iyo feerka wax ku fahmayaan. They simply don't understand, maaragtay, wada hadal iyo caadi iyo toos iyo afartaa ma yaqaanaan. Xoog iyo khasab bay wax ku fahmayaan, the hard way. Dadka qaar baa the hard way wax ku fahmaan ya. Marka waa inaynu mid mid ula hadalnaa, u caqli celinaa, darbaaxnaa, laadnaa. Noocaas bay wax ku fahmayaan, moogtahay. Soo dhawaada. Kulaha doorasha dhici mayso dee Somaliland harag wato ya. Rabadaano innaga inoogu badataa inaad adiga waxaan ka sugay cadag guda inuu dhaho Awdal State waa idin fasaxnay, do whatever you guys want it ya. Marka nimankii galbeedka joogana ama haysu calaacalaan ama wiil iyo abti haysu noqdaan, kuwan kalena arono kole markay kunkun iska dilaan bay isu xiiso doonaan, mogtahay ya. Inaga we simply don't care now. We live peaceful with everyone, that's it. But way soo dhaweyn adeer. Caawo Habar Jeclaan tolkanu lecture siinay, mogtahay. Jaamacaddii Garxajis bay kasoo baxayeen. Jaamacadda Garxajis cayaar cayaar ha moodina, wallahi PhD baad qaadanaysaa, master degree. Broadway, soo dhawow. Rabadaanow, shirkii London maxaa kasoo baxay? Broadway, welcome, welcome, soo dhawow.
You bro? I'm good. I'm busy now.
I didn't know that G36 ahayd. I was I didn't know.
Huh?
Laakiin sawirkaan ka gartay, mogtahay.
You can add someone else. Add someone else. I'm doing that now. Add someone else. I'm a little busy though.
Oh, you busy? Okay.
Yeah. So just listen.
Hay hay, fahmay. Soo dhaw. Haddii kale qolkaas ka xidhay, mogtay. Kolay jaamacaddii lectureka waa dhammaaday. There is no way, mogtay. Rabadaano lecturekeena dee inaanu dhamayno way, mogtahay ya. Nimankan magaca beeshooda maku qoraa soo wada yaacana.
May, iska xidh.
Laakiin deegaada Rabadaana waad ku fogaatay ragga condom inaad ku sheegtid maaha.
May, dhegeyso, dhegeyso.
That you made a mistake. You don't do that ever again, sahib. It's not good. Khalad weeye. It's not good wallahi.
Dee jawaab Jawaab sii.
Just like la hadal hoosta ka Bahdil, but laakiin don't do that another.
Laakiin de kuma jawaabayaan, jawaabba kuma siinayaanba. Waay aad beel dhan dagaal aad u qaaday idinkoo ayagooba dagaal bay idinku ahaynba. Lixlow, waxaan ku odhan lahaa spacekan iska soo xidh. De anaku arrintiinu iska soo dhadhowdahay.
Inaad ma Bantuland baynu ka hadalnaa nimankii.
May, Awdal baa space furatay, Awdal baan taageeraynaa ilan galbeedna waa
Waynu kala dirinaa inaadeer Qof waloo Garxajis halka ku jiro qolka Awdal soo gal, waxa dhahda danu Garxajisnahay, reer Awdal waa fasaxantihiin, goodbye.
Galbeed.
Mid dambe oo Gadabuursi aanan Hargeysa ku arkin intaan u dhaha. War waa ina salaaminaya.
May, nin walba alliance buu leeyahay, anaku alliancekeenu waa Hartiya Gadabuursi.
War inagu waxbaynu kala dirdirinaa inaada nin walba diyaaradiisaynu saarinaa. Diyaaradda Harti Airline, Gadabuursi Airline, samuu dhihin suldaankooda one way, one way, one way ticket.
Awdal ina mariya.
Deenaguna diyaaraduhu un bay bixinaynaa.
May, kuwa iska ilow, waa SSB, suug saanad
SSB.
Suug saanad bilaash.
Inaadeer, I cannot believe, imagine haddii Garxajis waxaas ay ku dhici lahaayeen. I swear halkan kama hadli lahayn, xiliyaan isu yeeli lahaa tolkayga.
Walba
Horgallada oo dhan baan dili lahaa, every single horgal oo beesheeda magaceeda ceebeynaya madaxaan ka toogan lahaa.
Taariikhda waxay ku galeen, waxaan ku yidhi nasabyadaba, wallahi magaca waxaan ku yidhi way ku xaareenba. Taariikhda waxay ku galeen ninkii xaaskiisa kaga cararay Gooj Cadde reer Muuse Biixi buu ahaa. Kii Buuqdharkeynna xaaskiisii ka cararayna dee Silaanyo reerkiisuu ahaa. Dee niyo dee taariikhda halkaasay ku qorantayba, maaragta. Marka waxaan wax lagula darsadaba maahaba, maaragta.
Maxay kula tahay beri soo saari doonaan?
Maalin walbana intaasoo boqolaal kun oo dollar oo waxaan ku yidhi qalab iyo baabuur ayuunbaa lagala wareegaa iyo dad nool iyo xaasaskoodii. Marka waxaan
Oh, before moogta dagaalka intaanu dhicin ka hor waxay dhihi jireen ciidanka qaranka anaka ugu badan, hubka ugu badan anaka haysana, idinku booliiskaa tihidiin bay dhihi jireen, moogtahay. Wallahi they used to brag about that. Waxay dhihi jireen, wallahi ciidanka qaranka anaka ugu badan, hugaadaasay guri jireen.
Qarankiinaba haysta ina mariya. Awdal baan taageeraynaa, Awdal Space bay furteene. Aniga waan sii baxayaa.
Send me the link, Fahima.
Bari bari ilaa Meeshan ha lagu kala dareero.
Send me the link. Waa miyon Gadabiirsi Airline baynu saarayna insha Allah. Fahima, you wanna say anything?
Walaal, yeah, Just wanna say hello. Kolley waxaan usoo galay un inaad sira dejiso. Rabadaan baan salaamaya laftarkiisa. Kolley Rabadaan walaal, Soomaali weyn haddaa u doodayso waanu ixtiraamaynaa, laakiin dee qabiilada kalena haddaad soo jiidan lahayd inaad caydo ma fiicna ama hadalku kaa kululaado baan anu aaminsanahay. Midda kale, ma aaminsantahay Somaliland marka laga reebo walaalaheena Dhulbahantaa oo Somaliland ay isku dad yihiin? Anu waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu Somaliland ka mid yahay, whether they like or not. Maamul haddii samaysteen waan ku ixtiraamayna absolutely. Laakiin dad same value leh, same tradition, labada dhinacba liska guursado sida Habar Yoonis, Habar Jeclo, wiil iyo abtigii ah, inay dee qaarkood ama anu dad baa ku hoos gabanayna aaminsanahay Dhulbahante oo daasadu garaacaya oo magacooda isticmaalaya oo dumarka sharafta leh ee Soomaalida intay filimaan kasoo duuduubaan waxyaabo aan
Fahim, walaal, with all respect, anu runtii aad iyo aad ku ixtiraama. Waa at this moment way adag tahay in dad la miday ino marka beeluhu isu yimaadaan walaal ay ku heshiiyaan nidaamkay ka mid noqon doonaan, nabad ay samaystaan, ayaynu dhihi karnaa cid baa sidan ah.
Way adag tahay, way adag tahay,
Right now, all of us stateless bay nahay, no one have a qaran now.
Ha ha laakiin anigu walaal Walaal, waxa weeyaan anigu Somaliland kuma qasbayo, laakiin waqooyiga waa la wada degaa.
That is the reality.
Marka la same value baa laleeyahay, dee waxa weeyaan dhaqanka reer waqooyiga dee waxyaabahaas kama suurtoobaan. Marka taas way baan kuu leeyahay. Dad baa jira intay dhulalka fog ka yimaadeen oo isir nacayb ku jiro bay dadka isku sii dhufanayaan, isku sii dirayaan, sii kala goynayaan. And necessary maaha qasab inay yihiin ama Habar Jeclo ama Isaaq kale inay yihiin dadkaasi. Yani anu waxaan leeyahay in haddii wanaag la doonayo waxyaabaha social mediaha ka socda in la condemn gareeyo oo la yidhaahdo waa khalad, inta wax kale lagu mashquulsan yahay iyo reero maaragta lasii kala dilo. Saasaan.
Maya Fahima, inaad qof walba iyo qabiil walba oo khaldan waxaad ogaataa Ilaahay baa ka jaraya before or later. Hadday Dhulbahanta yihiin, hadday Harti kale yihiin, hadday Daarood kale yihiin, hadday inaga yihiin, hadday maaragtay dhaafaan xuduudahooda, dadka kale guryahooda gubayaan, kamaradaha waxaa iska duubayaan, waa waxyaga kusoo noqonaya. Do not worry about that. Waxa weeye life is karma. Inaad waxa dadka ku samaysay, it will come back to you. If you do good, nabad iyo wanaag baad helaysaa. If you do maaragtay wax xun, situation xumaad geshid, kugu soo laabanaysaa. Waana dhibka hadda Habar Jeclada haysta. Waxaan hadda iyaga haysta waa cuqubeyn ay dalbadeen mar hore, moogtahay. Marka I think Habar Awaltaa ku xigtay, waayo iyaguba Gadabuursi wax badan bay ku sameeyeen runtii. Guhaadii soo dhow inaad bariiskii dhacay baad noo sidaa, soo maha?
Anigu intan dego ayaan soo Ma maqlo, ma maqlo.
Rabadaano. Bariiska dhacay horta ma aragta inaad nin xitaa guhaada maxaa mooska usoo raacin weyda niyo bariis dhacay baan reer dhan u dirisan.
Filmku waa nooc made adeer okay.
Filimku waxa weeye Gadabiirsi Airline baanu sameynaynaa, Habar Jeclo Airline. Harti horta waaba dadka ugu fiicanba, airline-koodii mar hore ay qaateen, moogtahay, one way traffic baa kuwaa loo diray ya. Marka good way, anigu waanu kala dirina niyo. Somaliland waa la kala dirayaa, goodbye wey niyo. Waayo Maxamed Kaahin baa hadlay. How siduu u hadli karaa? How can he talk? Miyaan ahay ninkiinaas caanad qoriga xabadda looga soo eriyey? Inuu xishooday ahayd maanta uu yiraahdo, okay, san Somaliland ku midayn karaa. Xitaa inuu midnimada Somaliland ka fikra maayo, inuu dhaho waniyahu nin da' baan ahay, aan dadka ka fadhiisto, iska cibaadaysto, waxyaabaha uu iska sameeyo. Halkii waxaa laga rabay waabuu afka noo soo taagayaa ya.
Wiilashii yareera Habar Jeclaan isagay maqleen, ogtahay, ha cid naga heli maysiin haddaan doorasho la gelin iyo maxaa noola dagaalami weydeen iyo maxaa noo taageeri weyd doorada ciidanka qarankii aabbaha taageero weydiiso. Ya anagu ciidanka qaranka si dadka kale ku wada jirnaay orada weydiiso ku ahaa intay Muuse Bixi dhihi lahaayeen maxaa kaa siibay, anagana leeyin maxaa idinka siiya, nama qabato. Markaan adeer, markaan anagu waxaan ku tashanay Somaliland oo dhan one way traffic baan u diraynaa. Haddii suldaankii ama afhayeenkii Habar Jecle Harti one way traffic u dirayo, anaguna Habar Jeclo iyo Somaliland oo dhan baan one way traffic u diraynaa niyo. Goodbye airline gaaraan u shidanaa niyo. Dahabshiil airline bay qaadanayaan. Wax dambe iyo walaalnimo yaanay naga sugin. Goodbye wey in adeer, wayna iyaguna baryaan. They have to kiss our feet haddii Somaliland lagu soo laabanayo.
Waxaad weydiisay
Reer wallaahi Rabadaan oo reerka Somaliland ka burburaysa oon waxba haysan. War Habar Jeclo Hargeysa dambe lagu arki maayo. Get the fuck out of here dhehna. Maxbuus foqal maxbuus.
Lixlo adigu lixlo.
Afkaasaan kula hadlaynaa marka.
Lixlo kaadi kaadi kaadi.
Habar Awala tahay sasabo ama futada u leef, we simply don't care niyo.
Lixlo kaadi di maga la siiyo maga ka faqday.
May Siciid baa kaa horeynaya niyo, iska sugado. Bariis dhacay ma maqli karno.
Waad wacday.
Bariis dhacay ma maqli karno, naga raali noqo.
Bariiska rag ma ku daray?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ragga bariis dhacay diray. Inaa lillahi.
Ukaadiye, ukaadiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lixna aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. Warniyow, anigu waxaan doonaya inaan yar dul istaago arrintan Soomaaliya ku biirtay East Africa iyo siday Somaliland ay u saameynayso.
Bantuland.
Bantuland si eeg waxa siday Somaliland u saameynayso horta.
Waxa waa gef, waa gef. Bantuland maahe, waa Soomaaliya. Adigana waxba kaama
Bantuland waa Bantuland.
Rabadaan, no, that is a Bantuland.
Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan xoogaa balyar iftiimiyo siday Somaliland u saameynayso. Waniyow, waxaan arkay statement uu soo saaray Ciise Kayd, Dr. Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo arrintan ka soo saaray. Runtii statementkaasi waxay ahayd very weak statement bay ahayd.
Very weak and bad wallah.
Waxaad moodaysay inuu maamul
Very untasteful, untasteful.
Maamul goboleedkii Hirshabelle inuu hadlayaad moodaysay. Runtii waxa weeyaan arrintani waxay u tahay, ma garanaysaa, gool uu dheliyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka dheliyey Somaliland. Baasaboorka Soomaaliya hadduu shalay ahaa $100, maanta qiimihiisa wuxuu marayaa $1000. Arrintanna albaabada ayay u xidhaysaa Somaliland iyo mustaqbalkeediiba. Waxaa soo gebagabeeyey xisbiga Kulmiye. Realityga marka laga hadlayo weeyaan, waxa ay Somaliland haddii ay shalay Soomaaliya la dagaalamaysay, maanta waxay la dagaalamaysaa East Africa Community. Toddoba dal ayaa ay ka hor imanaya Somaliland oo militarigoodii, dhaqaalahoodii, cududoodii.
Markaa Saciido, ciidankii jinku ma diyaar ba? Ciidankii jinka ee dagaalka geli lahaa ma diyaar ba?
Maya, ciidankii, sidaad og tahay Rabadaan, oo ciidankii wuu burburiyey, laakiin arrintan Xasan Sheekh sameeyey way soo gebagabaysay siyaasaddii Somaliland, tii dibadda iyo tii localkaba. Waxa ay noqon doontaa in kayu loo galo baasaboorka Soomaaliya oo Hargeysa iyo Boorama iyo Burco dhalinyarada joogta ay kayu u gasho oo laga qaato, oo opportunityga iyo janiska Soomaaliya ka furmay ee Xasan Sheekh Maxamuud furay inuu inanka dhalinyarada ee reer Boorama iyo reer Hargeysa iyo reer Oodweyne iyo reer Burco inay u shaqo tagaan East Africa, u shaqo tagaan oo ay Tanzania ka shaqaystaan oo ma garanaysaa Kenya ka
So Saciidow, haddaan hal su'aal ku weydiin karo oo runtii iga dhaba oo aan kaftan ahayn.
Aan dhamay, Rabadaan.
Taa qodobkaa ugu dambeysay ayay ku saabsan tahay. Dee waxaad tiri baasaboorka Soomaaliya la wada qaadanaya, Geeska Afrika loo shaqo tegaya, dhalinyaradan Hargeysa ku silcday ee qabyaalada 32-kaa sannadood jeelka ku xidhnaa, dee jeelkiiba laga furaya. Marka what's the problem?
Anaa Rabadaano, waxaan doonayaa inaan, ma garanaysaa, statementkayga dhammaystiro. Statementkayga wuxuu xambaarsan yahay siyaasaddii gooni isitaaggii iyo madax bannaanidii iyo sovereigntigii Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa soo gebagabeeyey, sababtoo ah dee wuu ogolaaday in diblomaasiyaddii Somaliland uu freeze gareeyo oo uu meesha ka saaro, oo maxaanku idhahdaa, maanta Somaliland ay isolate jirtay more than ever ay tahay.
Hadday tahay locally iyo hadday tahay internationallyba, Somaliland cidhiidhi bay gashay maanta, oo wax weeyaan wixii Somaliland ay doonaysay iyo wixii shicibku doonayey isagu qeyb buu ka yihi. Muuse arrinkan Xasan wado wuxuu qeyb uga yahay. Waad arkaysaa istiimadadu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Imise shir buu ka qayb galay iminka last 2 weekskii? Kii Sacuudi Arabia uu ka qayb galay, Sacuudi Africa wuxuu ka qayb galay, kii London ee, maxaanku idhahdaa, uu ka hooska ka ahaa ee ku saabsanaa, maxaanku idhahdaa, food shortageka. Waa kana oo Tanzania Caruuso ayuu joogo, uu ku daray East Africa, Soomaaliya. Somaliland Muuse Hargeysa kama bixin for the best part of last 6 yearskii. Laba jeer malaa muu ka dhoofin dalka. Yacni automatically Muuse wuu la qaatay Xasan hawshan uu wadana wuu ku jiraa, waanu la ogyahay, qeyb baanu ka yahay. Rabadaano ama rumaysa ama ha rumaysanin, eeg, arrintani waxay soo afjaraysaa oo, maxaanku idhahdaa, ay meesha ka saaraysaa dowladnimadii iyo jiritaankii iyo gooniisutaankii Somaliland ay ku noolaanaysay, ku naaloonaysay 32kii sannadood ee u dambeeyey. Dee waxa soo gebagabeeyey Muuse Biixi Cabdi baa soo gebagabeeyey. Waxaanuu soo ukaadi aan dhamayste. Waxaanu u soo gebagabeeyey marka aynu ka hadlayno technicalityga hawsha halkan ka socota iminka Caruuse ka dhacday. Dee yacni waxa weeyaan Somaliland shalay Soomaaliya haddii ay lahayd waanu ka go'aynaa, maanta Soomaaliya alliance bay samaysatay. Toddoba daloo Afrika bay la midowday. Dhaqaalahoodii iyo isu socodkoodii iyo securitygoodii iyo amnigoodii iyo ciidamadoodii iyo lacagtoodii intaba waa la isku daraya. Markaa Somaliland iyadoo marka horeba de facto status ahayd haysatay oo aan de jure ahayn ayaa de facto statuskii waxa meesha ka saaray dee Muuse Biixi Cabdi baa ka saaray. Arrintan aad arkaysa ee ka socota Somaliland gudaheeda dee Muuse ka mas-uula, Xasanna wuu kula socdaa hawsha. Haddaba reer Somaliland u taalla waxa weeye waa intaan, maxaanku idhaahdaa, shicibka iyo dhalinyarada aan laga saarin dalka. Marka baasaboorkaasi iminka saan kuu sheegay, Rabadaan, uu shalay hadduu $100 ahaa, maanta baasaboorka Soomaaliya waa $1000 buu noqonaya. Hadduu $1000 ahaana 10,000 buu noqonayaa. Dhalinyaradu queue bay u geli doontaa. Magaalooyinka waa la cidlayn doonaa. Hargeysaa laga yaaci doonaa, Burcaa laga yaaci doonaa, Berbera laga yaaci doonaa, Booramaa laga yaaci doonaa. Opportunityga iyo miisaanka intaa leeg ayay, maxaanku idhahdaa, dhalinyarada iyo opportunityga intaa leeg bay dhalinyaradu doonan doontaa. Haddaba waxa weeyaan dadkii loo sheegayay 32ka sannadood loo sheegayay dowlad baynu nahay, 32ka sannadood laga dhaadhicinayay, ma waxa weeyaan waxa ka xoog batay nin keliya doonidiisa oo Muuse Biixi Cabdi la yidhaha bay iska qaban kari weyda Somaliland? That is the question we need to ask. Ma single man ayaa dalkii dhammaan loo destroy gareeyo, loo baabiyo, la qaban kari waayo, la odhan kari waayo, war haddii aad ku ambatay siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudaha iyo tii caalamiga iyo tii regionka iyo tii geeska intaba aad ku failgarowday iyo nabadgelyadii iyo amnigii gudaha dalka, dee adeerna dhaaf. Ma intaasaa Somaliland oo isu dhami ay odhan kari weyday Muuse Biixi Cabdi? Waayo tan iminka aan kuu sheegaya, Rabadaanow, arrin sahlan maaha arrinkan uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arrin sahlan maaha runtiina haddaad eegto condition.
Saciidow, halkaa yar haddaan hal su'aal
Waan ka jawaabi doonaa su-aalaha.
One second. I know waad ka jawaabi, laakiin one su'aal baan rabay inaan kaa weydiiyo arrintaa oo muhiim ah. Iminka waxaad tiri dhalinyaradii oo dhan baa Boorame ka dhoofi doontiyo Hargeysa ka maanta. Dee 10kii sannadood ama 15kii sannadoodba dhalinyarada Hargeysaba kumay hadhinba. Gebigoodaba majority waxa wax tahriibay, wax maaragta dalalka jaarka u shaqo tegey. Inta soo hadhay ee Hargeysa dhex fadhida iyo Burco iyo Boorame camal la'aan iyo maaragta ayuunbay camal la'aan bay la fadhiyaan. Muuse Bixina dee anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaanu hal habeen ku hoyin isagoo Somaliland waxa la yidhahda aaminsan. Waxaan Somalilandna awalba may jirinba, adigaaba sheegay, waa de facto bay ahayd. Marka again the same question ma kugu celinaya: what is the problem dhalinyarada hadday u shaqo tagaan Geeska Afrika? Maaragta Somalilandtii dee 32-kaa sannadood madhalays ahaydna dee maanta wax dhaama lala yimaado. What is the problem, Sacid? Igu soo celi.
Maya, eeg, Ramadaan, yani waxa weeyaan anigu positionkayga siyaasigii waxaan aaminsanahay anigu dee jiritaanka Somaliland. Waxaanan aaminsanay Somaliland inay kiis wanaagsan haysato. Waxaanan aaminsanay Somaliland inay ka dagaalami karto, oo aan anigu hadalladan u leeyahay Somaliland ay waxa weeyaan ka dagaalami karto, dib u soo noqon karto oo ay Muuse iska kicin karto. Anigu waxaan doonayaa Somaliland inay noqoto state ka madax banaan Soomaaliya. Ma aaminsanin fikirkaaga ah Soomaali weyn. Anigu Maya,
Laakiin Saciidow, anigu waxaan kugu aqaanaa.
May, let me finish. Haddaad eeg, su-aal baad i weydiisay, waa inaan ka jawaabaa. Eeg, doodaada odhanaysa Soomaali weyn anigu ma aaminsan. Anigu waxaan ahay Somalilander.